الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii lixaad kitaabkii Riyaad الصaalixiin. Waxaan weli ku jirnaa baabu tawba. Waxaan ka bilaabeynaa xadiidka 21aad, 21. Dadka qaar waxaa wuxuu u yahay 22. Wa can Cabdillaahi bni Kacb ibni Malik. Xadiidka oo xadiid aada u dheer ah, haddii aan caawa ka wada gaari karno waan arkayna insha Allah. Xadiidka waxaa warinaya Cabdillaah ibni Kacb ibni Malik. Cabdullaahigu waa min kibaari altaabiciin waay. Kacab ibni Malikna waa saxaabi. Kacab ibni Malik Alansaari Alkhasraji, shaaciru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, shaacirkii iyo gabayaagii nebiga wey. Saxaabiga xadiidka warinaya. Shucaradii nebigu waxay ahaayeen saddex: Xasaan ibnu Thaabit, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa iyo Kacab ibni Malik oo xadiidka warinaya. Kacab wuxuu ka mid ahaa min awaa'ili alansaari islaaman, Ansaar dadkii ugu horreeyey islaamay buu ka mid ahaa. Wuxuuna ka qayb galay Alcaqaba athaaniya ayuu ka qayb galay. Dadkii heshiiska la galay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Ansaar ahaa, laba heshiis buu ahaa, marna 12 bay ahaayeen, marna 70. Markii labaad buu ka mid ahaa Kacb ibnu Maalik. Dhammaan duulaamadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka qayb galay wuu xaadiray markii laga reebo Beder iyo Tabuuk. Dagaalkii Uxud wuu ka qayb galay, wacdaruu dhigay. Dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam difaacayay aada u dagaalamay buu ka mid ahaa. Ilaa 17, culamada qaar waxay yidhaahdaan 19, adigu dhowr iyo toban dhaawac ayaa maalinkii Uxud gaaray saxaabiga. Wuxuu geeriyooday radia allaahu canhu wa ardaah magaalada Madiinuu ku geeriyooday 50kii hijiriyada. Saxaabigaa baa xadiidka warinaya. Wa can Cabdillaahi bni Kacb bni Malik. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa qaa'ida Kacbin, Kacab mid hogaamiya, radia allaahu canhu, min baniihi, wiilashiisa xaal uu ka mid yahay. Xiina waqtigiibuu hogaaminayay aabbihii camiya uu indhabeelay. Kacab markuu indhabeelay, wiilkii gacanta hayay ee wadayey ee hogaaminayey Cabdullaahi buu ahaa, wiilashiisa ayuu ka mid yahay. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Kacba bna Maalik, aabbahay Kacab ayaan maqlay, radia allaahu canhu, yuxadisu, isagoo ka sheekeynaya, bixadiidihi, sheekadiisii, xiina wakhtigii takhallafa uu ka haray can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay markuu ka haray, fii ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk markuu nebiga ka haray isagoo ka sheekeynayaan maqlay aabbahay. Duulaankii Tabuukna wuxuu dhacay sanadii sagaalaad ee hijiriyada. Nebiguna wuxuu ku duulay Shaam iyo nimankii reer Room ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku duulay. Suuratu Tawbana waa anagii ku faahfaahinay, kusoo marnay tafsiirka. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi marka isagoo qishada ka sheekaynaya qisada: lam atakhallaf, kama harin, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, fii ghaswatin, duulaan, duulaankaasoo khasaahaa nebigu uu duulay, qatu, weligay, weligay duulaanuu nebigu duulay kama harin, ilaa fii ghaswati Tabuuk mooye, duulaankii Tabuuk unbaan ka haray. Hayra annii, laakiin anigu, qad takhallaftu, waan ka haray oo kama qaybgelin, fii ghaswati Beder, duulaankii Bederna kama qaybgelin.
Walam yucaatab, lama eedaynin, axadun ruuxna, ruuxaasoo takhallafa ka haray, canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama ka haray oo dagaalkii Beder aan ka qaybgelin, lama eedaynin lamana ceebaynin. Sababku waa maxay? Inamaa kharaja, wuu baxay, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa baxay, iyo walmuslimuuna, muslimiintiina way baxeen, yuriiduuna, iyagoo doonaya, ciyara Qurayshin, Quraysh awrteedii. Duulaanba looma socon. Nebigay muslimiintu waxay u baxeen awrtii Abuu Sufyaan uu waday ee hantidii Quraysh saarnayd ee Shaam iyo halkaa ka imaatay inay qabtaan, ay khaniimaystaan. Duulaanba umay socon. Xataa jamaca Allaahu, ilaa uu kulmiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, baynahum, muslimiintii, iyo wa bayna caduwihim, cadowgoodii oo Quraysh ah. Ilaahay baa kulmiyey calaa gayri miicaadin, ballan la'aan, iyagoon ballamin bay kulmeen. Rabbi uu ka yidhi: walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad walaakin liyaqdiya allaahu amran kaana mafcuula. Duulaan marka looma socon. Maadaama duulaan aan la aadin, ciddii hartay oo Beder aan ka qaybgelin lama eedaynin lamana ceebaynin. Ayb. Walaqad shahidtu, buu yidhi Kacab, waxaan ka qayb galay oon xaadiray maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, leylata alcaqaba, leylat alcaqabaan ka qayb galay, xiina waqti tawaahaqnaa, aan kula ballannay nebiga, cala alislaami, islaamnimo. Leylat alcaqaba waxay ahayd waa habeen nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ballan iyo heshiis la galay Ansaar magaalada Maka. Heshiiska Ansaari nebiga waxay kula ballameen oo kula heshiiyeen inay nebiga u gargaaraan oo naftooda iyo ilmahooda waxa ay ka ilaalinayaan ay nebiga ka ilaaliyaan. Waana heshiiskii iyo ballankii sababta u ahaa in nebigu Maka ka hijroodo, magaalada Madiine tago. Waxay ku yidhahdeen: intaa Maka joogtid ballanqaadka ma qaadi karno, laakiin haddaad noo imaato, Madiine noogu imaato, waxaa ballan kula gelaynaa inaan ku ilaalino, ku difaacno, kuu gargaarno. Laba mar bay dhacda marka. Markii koowaad, sanadkii koowaad 12 bay ahaayeen, 11 waa la yidhahdaa. Markii dambe uu Kacab ka mid ahayna 70 bay ahaayeen. Beecadaas iyo heshiiska ay Ansaari nebiga la gashay ayaan ka qayb galay buu leeyahy. Wamaa uxibu, ma jecli, anna lii, aniga inuu ii sugnaado, bihaa ay badalaha, heshiiska iyo caqabada beddelkeeda, mashhada Badrin, Beder xaadiritaankiisa iyo ka qaybgelkiisa kuma beddeshin. Kacab wuxuu leeyahay habeenkaa maadaama aan ka qayb galay leylat alcaqaba iyo Beder, Beder ku bedelo haddii la yidhaahda kuma bedeshin buu leeyahay, oo aniga agteyda waxaa ku weyn leylat alcaqaba, waxay ka weyn tahay ka qaybgalkii laga qayb galay dagaalkii Beder. Wain kaanad, habad ahaato, Badrun, Beder, adkara, mid sheegsheegid badan, fi nnaasi, dadka dhexdeeda, minhaa leylat alcaqaba ay ka sheegsheegid badanta. Dadkuba Beder ha ku celceliyaan, ha ka sheegsheekeeyaan, laakiin aniga agtayda waxaan ka jeclahay Beder leylat alcaqaba habeenka. Dayib, nebigana uu ku yidhi saxaabadu Ansaar markay yidhaahdeen haddaan kuu gargaarno kuu hilino maxaan helaynaa? Nebigu ma dhihin kuraas baad helaysaan, wasiirooyin baa idin siinayaa, jagooyin baa idin siinayaa. Nebigu muxuu ku yidhi? Jannaad leedihin. Soo ma arkiis? Xilkii muslimiintana Ansaari maba qabanba, dhammaan muslimiinta dadkii hogaaminayay ahayd ya Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, Mucaawiya, oo wada muhaajiriin waay, muhaajiriin waay. Waa dad soo qaxay, waddankoodii ka soo tago, waddan kala yimid. Muslimiintii halkaa loogu yimidna waxay ogolaadeen in la maamulo, wayna qireen. Ayib. Wa kaana min khabari, marka warkayga waxaa ka mid ah, xiina waqtigii takhallaftu, aan ka haray, can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam Fii ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk markaa nebiga ka haray, warkaygu wuxuu ahaa annii anigu lam akun maanan ahayn qatu weligay aqwaa mid ka xoog badan walaa aysara ka hanti badan minii aniga xaggayga xaalay ka ahaadeen xiina waqtigii takhallaftu aan ka haray canhu nebiga fii tilka alghaswati, duulaanka dhexdiisa. Duulaanka markaan nebiga ka haray waxaan ahay buu leeyahay markaan ugu xooga badnaa ugu hantida badnaa. Weligay maraan ka xoog badan oo ka hanti badanahay ima soo marin markii nebiga aan ka haray mooye. Markaasaan ugu xoog badnaa uguna hanti badnaay buu yidhi. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa jamactu ma kulmin qablahaa duulaanka ka hor raaxilatayni laba gaadiid qatu weligay ma kulminba, weligay laba gaadiid ma gadan duulaanka ka hor. Xataa jamactuhaa ilaa aan kulmiyey labadii gaadiid fii tilka alghaswati, duulaanka daraaddii baan u soo gatay laba gaadiid. Walam yakun mana ahaanin rasuulullaahi rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam yuriidu mid doonaya ghaswatan duulaan ilaa hadduu doono waraa wuu moodsiin jiray dadka bigayrihaa iyada waxaan ahayn buu dadka moodsiin jiray. Oo nebigu markuu duulaan u socdo meesha uu u socdo meelaan ahayn buu dhihi jiray waan aadaynaa, lanna dagaalku waa khiyaano wey. Nebigu ma odhanayo magaalo hebel iyo meel hebel aan ku duulaynaa. Saxaabada waxaa la moodsiin jiray oo u malayn jireen meel heble in loo socdo, waayo haddii markii uu sheego nebigu yidhahdo meel hebel aan ku duulaynaa, markiiba jawaasiis iyo munaafiqiin baa jooga. Dayib, nebigu muxuu samayn jiray? Waraa wuu moodsiin jiray dadka bigayrihaa iyada waxaan ahayn buu dadka u tusi jiray, moodsiinaya. Xataa kaanat ilaa ay sugnaatay tilka alghaswatu duulaanka Tabuuk. Duulaanka Tabuuk markuu sugnaaday, faghasaahaa nebigu waa duulay rasuulu llah sal alay wasalam fii xarin kuleel buu ku duulay shadiidin daran. Wastaqbala nebigu waa qaabilay safaran dheer, safaran safar baciidan dheer iyo wamafaazan dhul bahgooye ah. Duulaankaasi nebigu wuxuu duulay xilli qoraxdu aada kulusha, meesha loo socdana ay dheer tahay, dhulka la marayana uu yahay dhul abaar ah oo biyo la'aan ah oo bahgooye ah, saxaro ah. Wastaqbala nebigu wuxuu qaabilay cadadan tiro kaiiran oo fara badanoo cadowa. Cadowga loo socdana waa reer Ruum, aad bay u fara badan yihiin. Xilliga la baxayo waa xilli adag, dhulka la marayo waa dhul adag. Nebigu waagii horena wuu qarin jiray meeshuu u socdo, laakiin duulaankan muxuu sameeyey? Fajallaa nebigu waa caddeeyey lilmuslimiina muslimiintii wuxuu u caddeeyey amrahum arrinkoodii, meeshay u socdaan buu u caddeeyey. Oo wuxuu ku yidhi waan duulaynaa, waxaan ku soconnaa Ruum, Ruum baan ku soconnaa. Waa caddeeyey. Sababtu waa maxay? Liyata'ahabuu inay diyaarsadaan daraaddeed uhbata ghaswihim duulaanka sahaydiisa, dagaalka sahaydiisii iyo wuxuu u baahnaa inay diyaarsadaan daraaddeed. Lianna dadka qaar laga yaaba haddaan loo sheegin inay moodaan meelo dhow dhow in loo socdo, waxba aynan diyaarsan. Ciidanka loo socdana waa ciidan adag. Liyata'ahabuu inay diyaarsadaan uhbata ghaswihim dagaalka sahaydiisa. Fa akhbarahum nebigu wuxuu u sheegay biwajhihim meesha ay u socdaan alladii kaasoo yuriidu nebigu uu doonayo uu sheegay. Waalmuslimuuna muslimiinta, muslimiintaasoo maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka la socotaay kaiirun kuwo badan weeye. Muslimiintuna way badnaayeenoo 30,000 bay ahaayeen, 30,000 oo ciidan ah. Walaa yajmacuhum ciidanka ma kulmin jirin kitaabun kitaab xaafidun ilaaliya oo xaafid ah. Yuriidu wuxuu ula jeedaa bidaalika kitaabka addiiwaana diiwaan. Ma jirin ciidanka diiwaan kulmiya, meel lagu qoroo la yeeriyo oo la garanayo ma jirin. Oo diiwaanku wuxuu bilowday ciidamada la diiwaan geliyo xilligii Cumar.
Radia allaahu canhu. Ciidankuna ma lahayn diiwaan, ruux walba dar Ilahay buu socdaa, saa soo baxay. Dayib, ku dadka hadda la qasbay maahane diiwaanka loo sameey ee lala xisaabtamay. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi marka, faqalla rajulun, faqalla waxaa yaraa, rajulun nin, ama waxaad ku macnayn kartaa maa min rajulin oo kale, nin ma jirin, ninkaasoo yuriidu doonaya an yatagayaba inuu maqnaado oo dagaalka ka maqnaado, ilaa danna wuxuu u malaynayey anna daalika maqnaanshahaasi sayakhfaa bihi inuu qarsoonaanay, maa lam yanzil hadduusan soo degin fiihi arrinkiisa waxyun waxyi hadduusan ka soo degin, waxyigaasoo min Allaahi alla ka ahaaday. Ruuxii doona inuu maqnaado dagaalka uusan raacin waa qarsoomi karay, 30,000 yaa ka soo dhex saari kara? Soo ma arkiis? Keliya arrinkiis wuxuu ku soo muuqanayaa inuu soo dego waxyi oo nebiga lagu soo dejiyo oo lagu sheegay ruuxaasi inuu dagaalka ka haray ama munaafiq yahay, si kale laguma ogaan karin. Wagazaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi waa duulay, tilka alghaswa, duulaanka Tabuuk, xiina waqti daabat ay wanaagsanaatay athimaaru mirihi iyo wadilaalu hoosaskii. Magaalada Madiina xilliguu nebigu baxayey waxay ahayd xilli mirihii ay soo ga'een oo xilligii la cunayay ay gaareen, hoos uu jiro. Fa ana aniguna ilayhaa miraha iyo hooskaas ayaan asqaru u iishay, miraha iyo waxaasaan u iishay buu leeyahy. Fatajahaza wuu isdiyaariyey rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi waa isdiyaariyey, waalmuslimuuna muslimiintiina way isdiyaariyeen macahu rasuulka la jirankiisa. Wa tafiqtu aniguna waxaan gudagalay aqduu inaan kalahayo subaxdii, likay atajahaza si aan isu diyaariyo macahu rasuulka la jirankiisa. In la baxayo waa la sheegay. Fa arjicu waan soo noqonayey, walxaal lam aqdi shay-an waxba aanan soo qabanin. Subaxdii baan dhaqaaqi buu yidhi si aan isu soo diyaariyo oo seefihii iyo raashinkii iyo gaadiidkii wixii aan diyaarsan kara aan soo diyaarsado. Waan soo noqonayey walam aqdi shay-an anoo waxba qaban, tan iskaga daba wareegayo ba anoo waxba soo qaban soo noqonayay. Wa aquulu waxaan lahaa fii nafsii, nafsadeyda waxaan ku odhanayey, ana anigu qaadirun waan awoodaa calaa daalika diyaargarowga idaa aradtu haddaan doono. Nafta waxaan ku lahaa wakhti dheeraad haysataay, waad awooddaa inaad diyaargarowdo. Falam yazal kama zuulin dalika taswiif waay, falam yazal kama zuulin dibdhigaasi yatamaadaa inuu ila dheeraado bi aniga, dibdhiggii aan arrinkaa diyaargarowga dibdhigayabaa ila dheeraaday, xata istamara binnaasi ilaa uu daa'imay dadkii aljiddu dadaal. Dadkii dadaal bay daa'imayaan, waa diyaargaroobayaan, aniguna waxba ma qaban, laakiin waxaan iska dhaadhicinaya waad awooddaa diyaargarow, wakhtina waad haysataa. Xata istamara ilaa uu daa'imay binnaasi dadkii aljiddu dadaalkii ay ku dadaalayeen inay safraan. Fa asbaxa marka wuxuu noqday rasuulu llaahi sal alay wasalam haadiyan mid ka lahay, waalmuslimuunana way ka lahayn macahu nebiga la jirankiisa. Sidaan isaga daba wareegayay nebigaiyo saxaabadii waaba dhaqaajiyeenba, waa la ka laha. Walam aqdi anigoonan qabanin min jihaazii diyaargarowgaygii shay-an waxba aan ka qaban, anoon diyaargaroobin waxaan ka war helay nebigii saxaabadii dhaqaaqay. Uma kadib qadowtu waan ka lahay marka subaxdii si aan u diyaargaroobo, waqti ma jiro. Farajactu waan soo noqday, walam aqdi shay-an waxba soo qaban. Ayib, waxba aan qaban. Falam yazal kama zuulin dibdhigii yatamaadaa bi inuu ila dheeraanayo xataa asracuu ilaa ay degdegeen nebiga iyo muslimiintii oo watafaarata uu fogaaday alghaswu ciidankii. Saan iskaga daba wareegayay nebigii saxaabadii waaba fogaadeenba. Fahamamtu waxaan damcay an artaxila inaan rarto oo aan diyaargaroobo oo alaabtaydii aan rarto oo fa udrikahum aan haleelo ka daba tago, saasaan damcay.
Fayaa laytanii facaltu, haddaan samayn lahaa sidaa waan jeclaan lahay buy, laakiin ma samayn. Waan damcay, laakiin waxaan jeclaan lahaa damacaa inaan sameeyo. Fayaa laytanii facaltu, haddaan samayn lahaa. Ayb, uma kadib lam yuqadar, la iima qadarin, daalika arrinkaa ka dabatagkaa lii aniga. Ilaahay iima qadarin inaan rarto, isdiyaariyo, saxaabadii nebiga daba tago. Halkan maxaa ka faa'iidaya? Halkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa ruuxu inuu khayrka u degdego. Haddaa khayrka u degdegi weyso, waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa in Ilaahay ciqaab kaaga dhigo. Tafsiirkan in badan baan ku soo marnay, ciqaab in Ilaahay kaaga dhigo in khayrkaa lagu garab mariyo. Wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Maadaama marka horeba ay diideen iimaankii, Ilahay wuxuu ku ciqaabay in qalbigooda xiro. Khayrka haddaad u degdegin, waxaa dhici karta in lagu garab mariyoodan haleelin. Saxaabigaa khayrka maadaama uusan u degdegin, waa kaa wuu dhaafay. Ayib, fatafiqtu miyaa idiin qoran mise fakuntu? Halkan maxaa idiin qoran? Fatafiqtu, waxaan gudagalay wey. Fakuntu hadday tahana, fakuntu waxaan ahaa idaa goortii kharajtu aan baxo fi nnaasi, dadka markaan ku soo baxo. Nebigii saxaabadii waa baxeen. Markaan soo baxo fi nnaasi, dadka ku soo baxo, dadkii dagaalka ka haray wey, bacda khuruuji rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulkii Ilaahay bixitaankiisii kadib markaan dadkii magaaladii ku soo baxo, yaxsununii waxaa i murug gelinayay annii anigu laa araa inaanan arkaynin lii aniga xaaloo ii sugnaaday uswatan, cid aan ku daydo. Magaalada markaan u soo baxo sidaan u fiiriyey, wax ilaa midan ku daydo waan waaye oo dagaalkii ka haray. Ayib, ilaa rajulan un baan arkaya, nin, ninkaasoo maqmuusan lagu tuhmayo calayhi korkiisa fi nifaaqi lagu tuhmo, mid munaafiqnimo lagu tuhmo magaalada maraya waa arkaya buy. Aw amase rajulan nin baan arkayey oo minman cid ka mid ah cadara allaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cudur daaray oo min aducafaa'i kuwa tabarta yar ah. Markaa magaalada u soo baxay, waxaa magaalada rag joogay waa laba mid un: munaafiq iyo mid loo cudurdaaro ama curyaan ah ama indhala ama wax kale ay haystaan. Wax caafimaad qababa aniguma magaalada dhex socda. Walam yadkurnii ima soo xasuusan rasuulullaahi sala allahu alay slam, rasuulkii Ilaahay, xataa balaqa ilaa uu gaaray Tabuuk. Markuu nebigu Tabuuk tegay oo Shaam halkaa u dhow, markaasuu isoo xasuustay. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi, walxaal huwa nebigu jaalisun uu fadhiyo filqowmi raggii dhexdooda uu fadhiyo, wuxuu yidhi bitabuuk, meesha Tabuuk la yidhaahdo: maa facala Kacbu bnu Maalik? Maa facala, muxuu sameeyey Kacbu bnu Maalik? Kacb bnu Maalik muxuu sameeyey? Saxaabadiina wuu dhex fadhiyaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi rajulu nin, ninkaasoo min Bani Salimata ah, reerkaa ka dhashay baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, xabasahu waxaa dagaalka ka reebay burdaahu labadiisii go' haye iyo wanadaru fiiro uu fiirinayo fii cidfayhi labadiisa dhinac. Ayib, ninkaa laba go' buu soo gatay. Go' waxaa laga wadaa hadda laba go' maahane, yacnii mara kore iyo mid hoosaa laga wadaa. Go' iyo hoosgunti, kor iyo hoos, ama qamiis waxa dhahdaba. Adugu dhar buu soo iibsadayo, dharkaa iyo isu iskula cajabsanayo, isu eeg eegayey buu dagaalkii ka haray oo dadkii ma soo raacin buu yidhi. Dayib, ninkaa magaciisa waxay ku sheegaan Cabdullaahi ibnu Unays, laakiin ma ahan saxaabigii mashhuurka ahay, ma ahan. Dayib, halkan waxaa ka muuqata ninka inuu xasad qalbiga ugu hayay Kacb bnu Maalik, lanna waa walaalkii, waxay ahayd inuu khayr iyo wanaag ka sheego, soo maaha? Malaha u wanaajiyo. Nebi Allow, ninkaa dharuu soo iibsaday dharkaa iyo firfiiradooda iyo isagii saas ku mashquulsanaa. Intaa markuu yidhi, faqaala lahu Mucaad ibnu Jabal, meesha waxaa fadhiyey Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, baa wuxuu yidhi: bi'sa maa qulta, bi'sa waxaa xumaaday, maa qulta waxa aad tiri, waxa aad walaalkaa ka sheegtay baa xun.
Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa calimnaa, ma ogin, calayhi, Kacab kuma ogin, ilaa khayran, wanaag mayo wax kale kuma ogin. Ayib, fasakata rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulka ilah waa iska aamusay. Marka weydiintii Kacab uu dadka weydiinaya waa ka aamusay. Halkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa iyadana ruuxa walaalkaa ah haddii agtaada wax lagaga sheego oo lagu ceebeeyo oo wuxuusan ahayn laga sheego, inaad difaacdo waajiba kugu tahay, waa waajib. Ruux khayr aad ka og tahay, wanaag ka og tahayba agtaadii xumaan lagaga sheegay, kuma ogid, waxaa waajib kuga ah walaalkaa inaad difaacdo oo aad tiraa: "Maya, ka daa, jooji." Waxaad kaloo ka faa'iidaysanaynaa munkarka iyo xumaanta cid kaa fadli badan iyadoo fadhisa inaad radin karto. Mucaad nebigoo meeshii fadhiyey buu saxaabigii kale radiyey, munkarkii iyo xumaantii uu ku hadlayna uu ka radiyey. Dayib, marka haddii shiikh uu meesha fadhiyo, meeshiina xumaan lagu sameeyo, waxaa kuu bannaan inaad dhihi karto: "Waxaan waa xumaani, jooji qofkii xumaantaas samaynayay," oo aynan noqonaynin ixtiraam darro, inay noqonaynin qofka aadan yani ixtiraamkiisii meel aadan uga dhicin. Waaya, fa baynamaa marka waqti huwa nebigu calaa daalika arrinka uu ku sugan yahay oo saxaabada uu dhex fadhiyo, ra'aa nebigu wuxuu arkay rajulan nin, ninkaasoo mubayidan dhar cad wata. Ayib, ninkaasoo yazuulu bihi uu la dhaqdhaqaaqayo asaraabu, dhaandabagaalihii. Asaraab waa dhaandabagaalaha ama dhalanteedka ama wirwirka waxaa dhahdaan. Oo macnuhu waa maxay? Qofku markuu meel fog ka soo socdo, maxaa kuu muuqan? Maxaa la yihahdaa? Kuuna muuqanin Soomaaliga maxaa la yihahdaa? Ya dhaandabagaala. Biyahoo kale markay kuu muuqdaan, waxaad biyo moodo, markaa meeshii tagto hortaada ka sii muuqdaan, soo maaha? Dhaandabagaala ama dhalanteed ama werwer. Dayib, laakiin qofkii markuu kuu muuqdo, hooskiisii wixiisii kuu muuqdaan oo wer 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 leeyahay, maxaa la yihahdaa af Soomaaliya? Ya qof miyaa la yidhahdaa? Qof wuxuu yahay. Ayib, waayahay, adigu nin noocaasoo nebigu arkay meel fog ka soo socda. Faqaala rasuul lah sal lay slam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: "Kun ahaw abaa Khayhamata." Oo fiirso, nebiga ishiisu waa dheerta, fiiradiisu qofkaa lama yaqaan, laakiin nabigu wuxuu yidhi: "Kun ahaw abaa Khaythama." Waa saxaabi saxaabadii ka haray laakiin soo gaaray. Abaa Khaythama noqo buu yidhi. Dayib, magaciisa waxaa lagu sheegay Cabdullaahi. Wuxuu ka mid yahay saxaabadii dagaalkii Uxud ka qayb galay. Faidaa markaaba huwa ninkii soo socday Abuu Khayhamata Alansaariyu buu noqday, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa Abuu Khaythama alladii saxaabigii weeye tasadaqa sadaqaystay bisaaci tamri, suus timir ah, xiina waqtigii lamazahu ay eedeeyeen almunaafiquuna, munaafiqiintii. Tabuug anaga ku soo marnay, muxuu ahay markaan ka sheekeynayna tawba, aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat, halkaasaan ku sheegnay. Saxaabigii la dhaleeceeye, lagu dhaleeceeye, lagu yidhi: "Waxaan yarka Ilaahay muxuu ku falayaa?" Saxaabigaa wey saaca timirta sadaqaystay. Qaala Kacbun wuxuu yidhi: falamaa balaganii, markay soo gaartay nebigu, waa kii marka dagaal ma dhicin, waa kii soo noqday nebigu xaaladdu markay adkaatay. Markay soo gaartay ana rasuula Allahi sal slam, rasuulka Ilaahay, qad tawajaha, inuu soo jihaystay, qaafilan xaaluu yahay midkii soo laabanaya, min Tabuuk, Tabuuk ka soo laabanaya, markay soo gaartay, xadaranii, waxaa igu soo xaadiray bathii, murugtaydii. Markaan maqlay nebigu waa soo noqday, waa soo socdaa, waxaa igu soo xaadiray bathii. Bathii inamaa ashku bathii wa xusnii, murugta daran baa la yidhahdaa, murug daran baa igu soo xaadirtay. Fadafiqtu, waxaan gudagalay, atadakaru, inaan xasxasuusto, alkadiba, been, oo wa aquulu, aan iraado, bima maxaybaa akhruju uga baxayaa min sakhadihi, nebiga caradiisa, hadan, birita markuu yimaado. Wa astaciinu, waxaan kaloo gudagalay inaan kaalmaysto, calaa daalika, arrinkaa beenta ah, bikulli dii ra'yin, ruux kastoo ra'yi u saaxiiba oo min ahli, reerkayga ka mid ah. Hadal baan isku adaadistay buu yidhi, been ah, oo aan doonaya inaan uga fakado nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Aniga keligii iskuma koobine, bal ehelkii iyo qaraabadii, cid kastoo ra'yi la weydiin karo baa iri hadalka ila toostoosiya, aan nabiga u sheegi lahaa berrita markuu yimaado beenta ah. Falamaa dayb falamaa qiila, markii la yidhi an ina rasuula Allahi sal ly slam, rasuulkii Ilaahay, qad dalla, wuu soo qaabilo, wuu soo dhowaaday, qaadiman xaaluu yahay mid soo gelaya markii la yidhi, zaaxa, waxaa tagay oo iga zuulay, canii aniga, albaailu, baailkii iyo beentii baa iga zuushabay. Wixii aan isku adaadinayay waa kala yaaceen. Xataa caraftu, ilaa aan ka ogaaday, annii anigu lam anju, inaanan badbaadaynin, minhu, min sakhatihi, nebiga caradiisa inaanan uga badbaadaynin, bishayin, shay been ah, abadan, weligay. Taasaan yaqiinsaday buu yidhi. Faajmactu, waxaan go'aansaday, sidqahu, nebiga inaan run u sheego. Wa asbaxa, wuxuu noqday, rasuulu llahi sal sl, rasuulka Ilaahay, qaadiman, mid soo galay magaalada Madiinuu soo galay rasuulka oo soo noqday. Wa kaana, nebigu wuxuu ahaa, idaa qadima, markuu ka soo galo, min safarin, safar, bada'a, mid ku bilaaba, bilmasjidi, masjidku ku bilaabi jiray. Nebigu markuu soo galaba gurigiisa toos kama aadin jirin, waxuu ku bilaabi jiray masjidka. Fa rakaca, markaasuu tukanayay, fiihi, masjidka dhexdiisa, ragcatayni, laba ragcadood buu ku tukan jiray. Uma kadibna jalasa, waa fariisan jiray, linnaasi, dadku u fariisan jiray halkaa. Ayib, halka marka waxaa wanaagsan safar markaa ka imaato ya in masjidka ka bilowdo. Laba midba nebiga way u ahayd. Qofka inuu masjid ka bilaabo faa'iidada koy ku jirta waxaa weeye safarka Ilaahay u fududeeye, nabadgelye iyo ammaan Ilaahay ku keenay uu uga mahad celinaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaruntiisii bay ahayd oo meel isugu imaanaya meel kale ma jirina, waa masjidkay ahayd, oo dadkii baa u imaanaya oo way waraysanayaan oo waa salaamayaan oo ka dayib. Falamaa goortii facala daalika, arrinkaa uu sameeyo nebigu masaajidka uu fariistay, jaa'ahu, nebiga waxaa u yimid, almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay, kuwii dagaalka ka haray ee la dibdhigay, yactadiruuna ilayhi, iyagoo nebiga u cudur daaranaya, wayaxlifuuna lahu, una dhaaranaya. Munaafiqiintii waa dhaar iyo cudurdaar bay isugu dareen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen raggaa cudurdaartay, bidcan wa amaaniina, 80 iyo dhowr, rajulan oo nin, 80 iyo dhowr baa nebiga u yimid munaafiqiin oo cudurdaaranay. Faqabila, nebigu waa aqbalay, minhum, iyaga wuxuu ka aqbalay, calaaniyatahum, wixii ay muujisteen, wa baayachum, waana la ballamay, wastakfara lahum, Ilaahay buu dembi dhaaf u weydiiyey, wa wakala, wuxuu u wakiishay, saraa'irahum, waxyaabahooda qarsoon, ila Allahi tacaala buu ugu wakiishay. Ayib, waa rasuulullahi la soco. Munaafiqiin baa u yimid, way cudur daarteen, wuu ogyahay inay munaafiqiin yihiin, soo arkiis qaarkood. Haddana nebigu muxuu wax ku xukumay? Adduunyada markii la joogo xukumku waa bidawaahir, qofka wixii ka muuqda waa, wallaahu yatawalla saraa'ir. Soo qabta, waa munaafiqe, hala dilo. See lagu ogaado inuu munaafiq yahay? Wuuba dhaaranayaaba, wuu cudur daaranayaa, muslim baan ahay buu leeyahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u waxyoonayay oo munaafiqiinta qaar loo sheegay baa cudurdaarkii ay la imaadeen iyo wixii ay muujisteen buu nebigu aqbalay. Saraa'irtoodii wixii ay qarsanayeenna Ilaahay buu u tala saartay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad ogaataa xukumku inta adduunyada la joogo wixii qofka ka muuqda, qalbigiisa miyaan ogaan karnaa? Maya. In la yidhahdo waa munaafiq aad bu umanta maanta, in la yidhahdo waa munaafiq hala dilo, oo see munaafiq u noqotay? Maxaa meelaha u marmaraysay? Maxaa meeshaa ku geliyay? Xafiiskaa maxaad u gelaysay? Halkaa maxaad u martay? Ayib, dadkan duulaankii nebiga ayayba ka hareenba. Ruuxa marka maxaa lagu xukumayaa? Daahirkiisa. Wallahu yatawalla saraa'ir. Xataa ji'tu, marka ilaa anigu imid buu yidhi Kacb bni Maalik, munaafiqiintii markay cudur daarteen. Falamaa sallamtu, markaa nebiga salaamay, tabasama, waa dhoola caddeeyey nebigu, tabasuma almuqdab, mid caraysan dhoola caddayntiisoo kale. Kuwii hore nebigu uma caron, laakiin u fiirso, Kacab wuxuu yidhi nebigu waa ii dhoola caddeeyey, laakiin dhoola caddayn aan ka garanayo nebigu inuu ii caraysay. Uma kadib qaala, nebigu wuxuu yidhi: tacaala, kaalay Kacbow. Faji'tu, waan imid, amshi, anigoo soconaya, ma ahan anoo gurguuranaya, maaha, anigoo soconaya nebiga u imid.
Xataa jalastu, ilaa aan fadhiistay, bayna yadayhi, nebiga hortiisaan fadhiistay. Faqaala lii, nebigu wuxuu igu yidhi: maa khallafaka? Dagaalka maxaa kaa reebay? Maxaa dib kuu dhigay? Alam takun, soomaadan ahayn, Kacabow, qad ibtacta, mid soo gatay oo soo iibsaday, dahraka, gaadiidkaagii, alibil alladii tarkab, gaadiidkaad fuuli lahayd soomaadan soo iibsan? Qaala Kacab wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay, innii aniga wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, low jalastu, haddaan fadhiisto, cinda hayrika, adiga cidaan ahayn agtiisa haddaan fadhiisto, oo min ahli dunyaa, adduunyada dadkeeda ka mid ah oo ahlu dunyada ah, la ra'aytu, waxaan aaminsanahay oo yaqiinsanahay, annii anigu saakhruju, ruuxa inaan ka bixi karo, min sakhatihi, caradiisa, bicudrin, cudurdaar inaan uga bixi karo. Laqad ucdiitu, waxaa la isiiyey, jadalan, fasaaxa la isiiyey. Kacab wuxuu leeyahy, rasuulka Ilaahayo, qofaan adiga ahayn haddaan agtiisa fadhiisto, waxaan aaminsanahay hadalladan isku soo aadiyey siday u macaan yihiin, haddaan u cudurdaarto inuu cudurdaarkayga aqbalay. Gabayaawey ninku, fasaaxa Ilaahay siiye buu leeyahy, hadalka si loo caddeeyo hadal adag oo qofkii qanci kara. Walaakinanii, laakiin anigu, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad calimtu, waxaan ogaaday, lain xadadtuka, haddaan kuu sheego, alyowma, maantay, xadiida kadibin, hadal been ah haddaan kuu sheego, hadalkaasoo tardaa bihi cannii, aniga aad iiga raali noqon, haddaan kuu sheego, layuushikanna Allaahu, Ilaahay wuxuu la soo degdegayaa, yuskhiduka calaya, inuu aniga ii kaa carageliyo. Haddaan hadal beena kuu sheego, sidii munaafiqiintu isku soo aadaadiyo, ood raalliga noqto, tiraahdo haa, mahadsan tahay, nin fiican baa tahay, waxaan aaminsanahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ii kaa carageli doono, yacni waxyi baa soo degi doona, Ilaahayna waa inici, waa ii caron, adigiina waaba laguu sheegayo, adigiina waad ii caron, Ilah baa ii kaa carageli. Maxaan faa'iida marka? Wain xadadtuka, haddaan kuu sheego, xadiida sidqin, hadal run ah, tajidu, waad caroonaysaa wey. Tajidu bimacnaa taqdab, waad caroonaysaa, calaya, anigii baad ii caroon, fiihi, runtaa aan sheegay baad iigu caroon. Innii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, fiihi, runtaa aan sheegay, cuqba Allaahi caza wajalla, Ilaahay ciribtiisa wanaagsan, cirib wanaagsan baa Ilahay kaga doonayaa wey, alcaaqiba alxasana. Ilaahayna waa u rumeeyeyoo qisada dhammaadkeedana arki doonaa. Runtaa waxaan Ilaahay kaga rajaynayaa cirib wanaagsan inaan ku helo, caaqibo wanaagsan. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulka Ilaahayow, maa kaana lii, aniga iima sugnaanin, min cudrin, wax cudurdaara, dagaalka cudurdaaran uga haray maba lihiba. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa kuntu, ma ahayn, qadu, weligay, aqwaa, mid ka xoog badan, walaa aysara, ka hanti badan, minii, aniga xaggayga xaalay ka ahaatay, xiina waqtigii takhallaftu canka, adiga aan kaa haray. Markaan adiga kaa harayaan ugu xoog badnaa uguna hanti badnaa. Qaala Kacab wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llaahi sal ly slam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: amaa haada, kan soo maahan, faqad sadaqa, run buu sheegay. Soo markiis Kacab waa run buu sheegay. Faqum, istaag Kacabow, xataa yaqdiya allaahu, ilaa uu Alla ka xukumo, fiika, arrinkaaga, fii shanika, ilaa uu arrinkaaga Ilahay ka xukumayo istaag. Wa saara, waxaa socday, rijaalun, rag oo min Bani Salimata ka mida, reerka ah. Fattabacuunii, way isoo raaceen. Markaa nebigu yidhi istaaga, oros ka tag, arrinkaaga ilaa Ilaah ka xukumayo, rag baa isoo daba orday buu yidhi. Faqaaluu lii, waxay igu yidhaahdeen: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaarnay, maa calimnaaka, kuuguma ogin, Kacabow, adnabta, inaad dembaawday, demban, dembi, qabla haadaa, kan ka hor. Hadda ka hor adoo dembi gelaya kan ka hor kugumaana arkin, kugumana ogin. Laqad cajasta, waad caajistay, fii anlaa takuuna, inaadan ahaanin, ictadarta, mid cudurdaartay, ilaa rasuuli illahi sal l slam, bimaa shay ku cudurdaarta, ictadara ilayhi, nebiga ay ugu cudurdaarteen, almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay. Miyaad ka caajistay ood kari weyday kuwii kale cudurdaaranaya waxay ku cudurdaartay inaad ku cudurdaarato? Faqad kaana kaafiyaka, faqad kaana, wuxuu ahaaday, kaafiyaka, mid kaaga filan, dembaka, dembigaaga, istikfaaru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Dembi dhaafka Ilaahay laka adiga kuu dembi dhaafo ayaa beentaa kaa tiri lahayd. Soomaana soo mari nebigu inuu munaafiqiinta Ilahay u weydiiyey dembi dhaaf. Beentaad sheegi lahayd waad ku fakan lahayd. Nebigu markaa Ilahay buu dembi dhaaf ku weydii lahaa, dembi dhaafkaasaaba kugu filnaawa. Maxaad cudurdaar u samaysan weyde? Saasay ku yidhahdeen. Dayib. Qaala Kacab wuxuu yidhi: fawallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa zaaluu raggii kamaysan zuulin yu'annibuunanii inay i canaananayaan, xataa aradtu ilaa aan doonay an arjica inaan u noqdo ilaa rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, oo fa ukadiba aan beeniyo nafsii nafsadayda. Say igu u tashkiilinayeen. Wuxuu yidhi: waxaan damcay inaan inta rasuulka ku noqdo aan ku idhaahdo hadalkii hore wax kama jiraan rasuulka, mid cusub oo nafsadayda aan beeniyo. Uma kadib intaana saas samaynin, qultu lahum waxaan ku idhi: hal laqiya ma la kulmay haadaa arrinkan runtan aniga aan sheegay yaa maciya la jirankayga min axadin ruuxna ma la kulmay? Arrinkaani ruux la kulmay ma jiraan oo aniga warka laygu yidhi lagu yidhi? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam haa, laqiyahu warkaa waxaa la kulmay macaka la jirankaaga rajulaani laba nin, labadaa ninoo qaalaa yidhi mila maa qulta waxaa tiri oo kale. Hadalkaad ku hadashay laba nin oo kaleoo ku hadlay baa jira. Wa qiila waxaana lagu yidhi lahumaa labadoodii milu maa qiila laka wixii adiga lagu yidhi oo kale, oo ah istaag amarkaaga intuu Ilaahay ka xukumayo arrinkaaga. Qaala Kacab wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: man hum ayay yihiin labadaa nin? Labada nin aniga igu xukumka ayay yihiin? Qaaluu waxay yidhahdeen: waa Muraarata ibnu Rabiic Alcamriy iyo wa Hilaal ibnu Umaya Alwaaqifiy, labadaas saxaabi. Qaala wuxuu yidhi: fadakaruu lii waxay ii sheegeen rajulayni laba nin saalixayni wan wanaagsan, labadaa ninoo qad shahidaa ka qayb galay Badran, Bader ka qayb galayba, oo anigaba iga fiican, anigu Bader maba ka qayb gelin. Ayib, waayahay, labadaa ninoo fiihimaa ay iigu sugan tahay uswatun dayasho, laba nin wan wanaagsanaa lii sheegay. Qaala wuxuu yidhi: famadaytu waan tegey xiina waqtigii dakaruuhumaa ay ii sheegeen labadaa nin lii aniga, waan dhaqaajiyu yidhi, nebiga kuma noqon, waa iska socday. Wanahaa rasuulu lahi sal slam, rasuulka Ilaahi wuxuu reebay can kalaaminaa hadalkanaga in nalala hadlo wuu diiday. Oo muslimiinta waxaa lagu yidhi saddexdaa nin lalama hadli karo, cunaqabatayn lalama hadli karo. Ayib, waa tacsiir ganax wey. Ayuha alaaatu, ayuha alaaa bimacnaa saddexdan baan ku khasisayaa xukumkaa wey. Min bayni man, min duuni man cid sokadii ayaa xukumkaa lagaga khasisayaa takhallafa haray canhu nebiga ka haray. Intii nebiga ka hartay saddexdaa nin buu xukumkaasi khaas ku yahay oo ah inaan lala hadlaynin. Qaala wuxuu yidhi: fajtanabana annaasu dadkii baa naga dheeraaday. Aw qaala ama wuxuu yidhi: tagayaruu lanaa dadkiibaa isbedelay xataa tanakarat lii daayib ilaa ay isbedeshay aniga fii nafsii nafsadayda alardu dhulkiiba isbedelay, dhulkiiba isbedelayba. Xataa tanakarat ilaa ay isbedeshay lii aniga fii nafsii nafsadayda alardu dhulkiiba isukay bedelayba, maadaama aan lagula hadlaynin waxba lagugu darsanaynin, dhulkiiba dhul kale ila noqday. Famaa hiya magaaladii Madiino, famaa hiya maynan ahaanin Madiino bilardi dhulkii allatii taasoo acrifu aan garanayay, dhulkiiba dhulkaan garanayay cidlo, cid kula hadli ma lahan, cid wax kugu darsan ma lahan. Falabitnaa waan dhagaanay calaa daalika arrinkaasi 50 leylatan, 50 habeen baa arrinkaa ku jirna buui, 50 habeen cid nala hadasha ma jirto. Fa amaa saaxiibaya labadii ninee saaxiibaday ahaa ee igu xukumka ahaa, fastakaanaa iyagu way daciifeen. Wa qacadaa waxay fadhiisteen fii buyuutihimaa guryahooday iska fadhiisteen, yabkiyaani xaalay oynayaan. Labadii saxaabi iyagu maadaama cunaqabatayn iyo tacsiir lagu sameeyey guryahaba iska fadhiisteenba iyagoo oynaya. Wa amaa ana anigu fa kuntu waxaan ahaa ashaba alqowmi iyaga midka ugu dhalinyarsan ee ugu yar baan ahaa, anaa ugu yaraa. Wa ajladahum baan ahaa midka ugu xooga badan, iyagoo odayaal bay ahayn. Fa kuntu waxaan ahaa akhruju mid soo baxa, anu waan soo bixi jiray wey.
Fa ashhadu, waxaan soo xaadiri jiray, asalaata, salaadaha waajibka ah, maca almuslimiinta, muslimiintan kala soo qaybgeli jiray. Wa aduufu, waan wareegi jiray, fi laswaaqi, suuqyadan saa wareegi jiray. Walaa yukallimunii, ila hadli maayo, axadun, ruuxna. Masaajidkan soo gelaya, cid ila hadli mala. Suuqan wareegaya, cid ila hadlaysa mala. Amarka si loo qaadanayo fiiri. Ya amarka si loo qaadanayo, kaamirooyin laguma xirin, askar lama daba dhigin. Ya hal amar buu soo bixiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu amarka nebiga siday u qaadanayaan, hebel yaa lala hadlin, cid la hadlaysa ma jirto. Dayib. Wa aati, waan imaanayey, rasuul Allahi sal ly slam, rasuulki Ilaahay baan u imaanayey. Fa usallimu calayhi, markaasaan salaamaya weliba. Walxaal huwa isagu fii majlisihi, booskiisii uu fadhiyo, bacda salaati, salaada kadib, meeshii uu ku tukaday isagoo fadhiyaan u imaanayey, markaasaan salaamayey. Fa aquulu, waxaan lahaa, fii nafsii, nafsadayda waxaan ku lahaa: hal xaraka, ma dhaqdhaqaajiyey, shafatayhi, labadiisa bushimood, biraddi salaami, salaanta radinteeda bushimihii nebigu ma dhaqdhaqaajiyey baan islahaa, am ama salaam mise mama dhaqdhaqaajinba. Bushimihiisaan fiirinaya, asalaamu calaykum. Kacab waa nin adag waay. Uma kadib usallii, waan tukanayay buu yidhi, qariiban, meel u dhow, minhu, nebiga agtiisaan ku tukanayay. Ayib. Wa usaariquhu, waan ku xadayey, annadara, fiirmadaan ku xadayay. Saas markaan agtiisaan fadhiyaa mugta, saasaan u fiirinaya yidhi, fiirmadaan ku xadaya. Fa idaa aqbaltu, markaan qaabilo, calaa salaatii, salaadayda markaan galo, nadara ilaya, nebigu waa isoo fiirinayay. Wa ida iltafattu, markaan nebiga soo milicsadoon soo eegana, naxwahu, dhinaciisana, acrada canii, waa iga sii jeesanaya nebigu. Nebigu waa jeclaa, laakiin xukun baa jira. Markaan salaadda u sii jeesto, nebigu wuxuu yidhi waa fiirinaya. Markaan ka baxon xaggiisa soo eegana, waa iga jeesanaya. Ayib. Xataa idaa goortii taala uu dheeraaday daalika arrinkaa calaya, korkayga markuu ku dheeraaday, oo min jafwati almuslimiina, muslimiinta goyntoodii ah, muslimiinta goyntii ay i gooyeen markay igu dheeraatay, mashaytu, waan socday, xataa tasawartu, ilaa aan koray oo aan fuulay, jidaara xaa'idi Abi Qataada. Abi Qataada magaciisa waxaa la yidhaha Alxaarith ibnu Ribciy, waa saxaabi weyn waay. Derbigiisii baan koray buu yidhi, halkaasaan fuulay. Wa huwa Qataada ibnu cammii, waa ina adeerkay, adeerkay baa dhalay. Wa axabu nnaasi buu ahaa dadka midka loogu jecel yahay ilaya aniga, dadkan ugu jeclaa buu yidhi. Guriga albaabka kama gelina, derbigaan ka booday buu yidhi. Dayib, beer meelaha meeluu joogo. Fasallamtu calayhi, waa salaamay. Fawallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa radda, igama radin, calaya, korkayga, assalaama, salaantii igamama qaadinba. Faqultu lahu, markaas waxaan ku idhi: yaa Abaa Qataada, Abaa Qataadow, anshuduka billaahi, Ilaahay baan kugu dhaariyon kugu weydiinayaaye, hal taclamunii, soo ima ogid aniga, iguma ogid, uxibu Allaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa inaan jeclay soo ma ogid? Fasakata, waa aamusay, ilama ma hadlinba. Facudtu, waan ku celiyey buu yidhi, fanaashadtuhu, Ilaahay baan ku dhaariyey. Fasakata, waa aamusay. Facudtuhu, waan ku celiyey, fanaashadtuhu, Ilaahay baan ku dhaariyey. Ilaahay baan kugu dhaariyey, sooma ogid Allah iyo rasuulkiisa inaan jecla? Faqaala, markaasa wuxuu yidhi: allahu warasuuluhu aclam. Maba ila hadlinba. Allahu warasuuluhu aclam. Waad jeceshahay, ma jeclid iyo waa mut, waa hadal, waa jawaab, waa waxbuu raadinayaa. Allahu warasuuluhu aclam buu uga baxay. Dayib, alla iyo rasuulkiisa u ogaal badan. Fafaadat caynaaya, labadaydii indhood baa da'ay buu yidhi, waan ilmeeyey markaa, ilin baa iga imaatay. Ninkii dadka aan ugu jeclaa isugu dhoweynba hadduu saa yidhi. Watawallaytu, waan sii jeestay buu yidhi, waan iska dhaqaajiyey. Xataa tasawartu, ilaa aan koray, aljidaara, derbigii markii hore aan ka soo koray aan ku laabtay. Fa baynamaa waqti ana anigu amshi aan socdo fii suuqi almadiinati, magaalada Madiina suuqeedii maraan socdo, idaa markaaba nabatiyun, mid beeraley ah oo min nabati ahli Shaam, reer Shaam beeraloodeedii ka mid ah, oo minman cid ka mid ah qadima la soo galay magaalada biacaami, raashin keenay, yabiicuhu xaaluu iibinayo raashinka bilmadiinati, magaalada Madiina uu ku iibinayo, Ninka beeralayda ah yaquulu wuxuuba leeyahay: man yadullu calaa Kacb bni Maalik, man yadullu, yaa itusaya, calaa Kacb bni Maalik, war yaa itus, yaa yaqaana Kacb bni Maalik, war yaa itusaya. Fadafaqa annaasu, dadkii waxay gudagaleen, yushiiruuna lahu, inay u soo tilmaamayaan isagii, ilaya, xaggayga. Igu soo farfiiqay buu yidhi, waka waka. Xataa jaaanii, ilaa uu ii yimid. Fadafaca ilaya, wuxuu ii dhiibay, kitaaban, warqad, kitaab buu ii dhiibay oo min maliki Khasaan, ninka Maliki Khasaan waa nin boqora, warqad ka timid buu ii dhiibay. Wa kuntu, waxaan ahaa, kaatiban, mid wax qoro akhriya. Faqara'tuhu, warqaddii baan akhriyey. Faidaa fiihi, waxaaba ku sugan: amaa bacdu, intaa kadib, fainahu amariya shaniye, qad balaganaa, waxaana soo gaaray, anna saaxibaka, saaxiibka, qad jafaaka, inuu ku gooyey, walam yajcalka allaahu, ilaahay kuma yeelin, bidaari hawaanin, daar lagugu dullaysanayo ilaahay kuma dhigin, walaa madyacatin, guri dayacana ilaahay kuma yeelin. Falxaq binaa, anaga noo imaw, nuwaasiika, waan ku xiriirinaynaaye. Ayib, soo ma argeys? Boqor baa u soo dirayba warqad. Kacab waa la yaqaan, nin gabayaa wey. Soo ma argeys? Saaxiibkaa waa ku geeyey, wuu ku gooyey, wuu ku xumeeyey, si xun buu kuula dhaqmay. Maxaa ku dhigay meeshaan lagugu dulaysanayey ee dayaca aad kala kulantay? Annagaa ku xiriirinayno, ku wanaajinayne, noo imo, isaga soo tag. Gaaladu waxaa way jecel ka faa'idaysanaya. Dayib. Faqultu, waxaan idhi, xiina waqtigii qara'tu aan akhriyey: wa haadihi, tanna, aydan noqoshay, min albalaa'i, imtixaankii bay ka mid tahayba, waaba imtixaan kalaba. Fatayamamtu, waxaan u qasday, bihaa, waxaan ula qasday, attanuura, foornadii. Fasajartuhaa, markaasaa wuxuu yidhi ku shiday warqaddiiba, halkaasaan ku shiday, halkaasaan ku gubay. Xataa idaa madat 40 min alkhamsiin. Ayb, halkaasaan ku joojinayna. Cashirka soo socda halkaasaan ka bilaabay. Noo joogto boqorka uu warqad u soo diray, warqaddiina Kacab bnu Maalik uu gubay. Insha Allah cashirka soo socda halkaasaan ka bilaabaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.